Ismaaciilo, waxay yidhahdeen dad team ciyaaraha falaqay, waxay yidhahdeen Manchester United waa sarafka lacagaha qalaad oo kale yidhahdeen, waa isbedeshaa, macnaha xilli walba isbedeli kartaa, rate-ka siduu isku bedelo ay Man United isku bedeli kartaa yidhahdeen.
Aniga de marmar waa la kaftamaa, reer fan ayaan dhahaa. Halkii habeen ay badiyaan Facebook iyo social media ayaga qabsadaan.
Habeenkii laga badiyaan.
Habeenkii laga badiyaan dee ma la arkaba.
Sanadkan City uma muuqato City ku guuleysan karto horyaalka, laakiin haddana horyaalkeeda qaata hadda. Laakiin sanadkan waxaa muuqato City xooggan uma muuqato.
Waxaan dhihi karaa marka tijaabada oo u bilaabatay Liverpool iyo macalinkeeda way ka gudbeen, way ka guuleysteen aan dhihi karaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta ciyaaraha. Waxaa igala qeyb ah Axmed Cali Nuur, Axmed AC, sidoo kale Cusmaan Caadil. Aniguse waxaan ahay Ismaaciil Ibro. Ugu wareen soo dhawaada Cusmaan, soo dhawaaw. Bal ka waran toddobaadkan EPL ka kulamada la ciyaaray, gaar ahaan kulanka aadka u weyn ee Liverpool iyo Chelsea?
Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Si guud kulamadii sideedaad ayaa la ciyaaray tartanka England Premier League. Kulankii ugu weynaa saa sheegtay wuxuu ahaa kulankii Liverpool ee dhex maray iyo Chelsea. Guusha waxay raacday Chelsea, Liverpool, laakiin waxaa moodaa in waxaa kulankii aan daawanay wuxuu ahaa kulan dhinac walba ku fiicneed, Chelsea ay ku fiicneed oo goolasha iyo goolka ayagaa dhaliyeen, laakiin goolasha iyo guusha ayagaa raacday. Laakiin positionka markii la yiraahdo iyo dhinac walba garoonka Anfield iyadoo lagu ciyaarayo, waxaan isleeyahay Liverpool waa laga fiicnaa si guud. Laakiin macalinka Enzo Maresca waxaa moodaa inuu Chelsea aad u dhisay. Waxyaabaha haddana lagu dhaliilo waxaa ka mid ah inuu laazimay Madueke iyo Jackson.
Noni Madueke.
Madueke iyo Jackson waxaa moodaa inay luminta kubadahooda inay aad u fara badan yihiin. Kulanka qaybtii dambe oo soo galay Pedro Neto wax badan oo ka bedelay kulankii uu hadda Anfield lagu ciyaaray. Marka shaxdiisa
Waxaa aragnay Liverpool oo difaaca ku jirta iyo Chelsea oo weerartamaysa.
Goolay lahaayeen Liverpool xilligii dambe, goolay dhashteen. Goosha xilligay dhaliyeen Chelsea iyo xilligii ayaga ay dhali u saariyeen waxay ahayd wax aad isku sidkan ahayd. Marka gool haddaa leedahayna waxaa ku qasban tahay oo aad horyaal u tartamaysa, ku qasban tahay inaad gooshaada difaacto haddaad gool kale heli karin. Marka Liverpool Anfield ku ciyaareysay. Si guud Liverpool waxay u muuqataa koox u tartami karta horyaalka, koox quwad leh oo hadda kulamadii sideed markii la ciyaaray kooxihii tartamayay City iyo Arsenal.
Kahor hore Maxamed Saalax uu dhaliyey. Waxaa arkayna Liverpool oo difaac ku jirto iyo Chelsea oo soo weerartamaysa. Jadon Sancho waxaa arkayna inta badan soo weerartamayo. Liverpool waxay u muuqata kubadda in Maxamed Saalax la raadinayo. Marka bal ka waran qaab ahaan Liverpool club kadib kooxaha waaweynka lagu fiiriyey, waxaa lagu fiiriyey Manchester marka laga soo tago Chelsea lagu qiimeynayo oo aad u kacsan sanadkan, difaac in badan ay ku jirta Liverpool. Kubadaha inta ugu badan waxaa la raadinayay Maxamed Saalax oo garab kala saarnaa.
Maxamed Saalax waa ninka ugu fiican ee tiimka, oo ninka laga sugayo goosh laga sugo mar walba, goosh laga sugo oo gool in la dhaliyo laga sugo oo kooxda ku fadhiisa key playerkaas ah. Laakiin iyaguna Ismaaciilow, Liverpool waa koox ii muuqato quwadeeda ii muuqato, laakiin walow is dhihi kareen horyaalkii qaadi kartaa, way ku guuleysan kartaa. Seasonkii lasoo dhaafay kooxda ugu badan ee horyaalka hogaamisa iyada ahayd, oo habeen macnaha maalin in loo hogaamiyo, habeen iyo maalin in loo hogaamiyo, ay dabaqada sare 88, 84 maalmood ayay hogaaminayeen. Haddana horyaalka waxay ka noqdeen kaalin saddexaad ay ka noqdeen. Marka lasma dhihi karo horyaalka way qaadi kartaa Liverpool. Hadda siday ku socoto ma la dhihi karo horyaalka way qaadi kartaa, laakiin waxaa muuqato quwad ay ku tartami karto iyo tartamayaasha Premier League ay ugu mid yihiin aa muuqato Liverpool.
Amasada Cusmaan kusoo laaban doonaa. Axmed, bal Liverpool iyo Chelsea kulanka ugu adkaa toddobaadkan EPL-ka, bal ka war.
Waa mahadsan tahay Ismaaciil. Sidoo kale Injineer Caadilna waa mahadsan yahay. Aada ugu faraxsanahay Injineer Caadil maanta inuu falanqeyn kadib kulmadii hore Liverpool uu dhahay ma tartami karta iyo maanta inuu dhaha hogaamiyaal ay iyagaa tartamayaan. Horta isbedelkaas haduu gaari waa fiican yahay, isagoo reer duda taageeraaye. Ta kale, runtii waxaan rabaa adi iyo dadkana daawadayaaba in aan xusuusiyo, banooni waxaa loo dhelaya horta natiijo. Banooni gool waaye, wax kale ma ahan. Aakhir saac la galay iyo waxaasoo la galay. Waxaana ku fahmi kartaa Arsenal iyo Man City kulankooda hadda sida uu Pep u xirtay Barella oo u xirtay. Marka haddaa u imaado Liverpool iyo Chelsea kulanka, kulan la filayo oo weyn waa labada macalin ba lagu tijaabinayo, maadaama kulamo oo yar ay soo ciyaareen kulamadii oo weyn. Si gaar ah Liverpool waxaa bilow ay u tahay kulankan kulamo oo bishan iyo bisha soo socotaba ay ciyaarayaan oo ah kulamo adag. Real Madrid ku jirto, Arsenal ku jirto, Leverkusen ku jirto, Aston Villa ku jirto, Brighton ku jirto oo laba mar ay weliba koob kale iyo horyaalka. Marka Liverpool tijaabay ku jirta. Haddii kulanka usoo noqdo, macalin Slot, Arne Slot.
Wuxuu ahaa guul muhiim ah ayuu gaaray aan dhihi karaa. Tusaale, Chelsea hadda banooniga haysataa dhahday. Chelsea Palmerkii oo Chelsea ku socotay habeenkaas lama arkin. Waxaa loo arki waayay dhexday afar dheeleen. Waxay ku talagaleen, maxaa la dhahaa, Ha, wuxuu ku talagalay macalinka Maresca, wuxuu ku talagalay in uu Enzo Maresca wuxuu ku talagalay in dhexda uu ka ciyaaro.
Laba saac gool.
Banoonigana dhex ma ahane, dhamaystir waa banooniga sidiisaba. Banooni hadduu difaac, sidaa ognahay horena u sheegay, Chelsea kiibana ma hayso, daafaceedna waa liitaa.
Eber difaac.
Sidaas lamid ah Rosa laga dhaafay, Rosaas oo ilaa hadda reer Arsenal ay ku
Rosa waxaa lagu qiimeeyey macnaha xidiga kale korwarka ag dhawaa tilaabada u jira haddii kubadda xataa la dhaafi lahaa yarkan kale ka gaar.
Ha, laakiin isla saas oo kale waa lagu siiyey Arsenal waa lagu siiyey.
Weli sida kubadda la siinaayo space weyn u dhexeeyay lambarka lixaad ee kooxda ah.
Ilaa hadda,
Marka farqigaas keenaya
Marka si kastaba, marka waxaa fahmaysaa marka banooniga oo ciyaaraya Jones oo u doortay macalin Slot oo u doortay kulankan inuu kusoo bilaabana, uu kasoo baxay, uu kusoo dhalaalay. Saalaxna si fiican u dhiilaya. Marka Liverpool waxay bilow u tahay guul oo fiicanay ka gaareen Chelsea iyo Liverpoolna. Banooniga natiijaa la sameeyaa. Macalinka oo Chelsea waa fiican yahay, laakiin weli aan waxaan dhihi karaa kooxda isdhis iyo waxay ku jirtaa siday u difaaceen. Waxaa xisaabta ku dartay Ha, marka la fiiriyo, maadaama kooxda, laakiin waxaa weliba Alisson ka maqnaa Liverpool oo weliba goosha ka dhalatay oo hore daafacooda iyo kiiba.
Laakiin sanadka hore Pochettino.
Waxaa lagu amaana Liverpool clean sheet ama wax gool inaysan ka dhalanin daafaca. Marka Liverpool hogaamiyaasha waxay ku jiraan xilli fiican. Haddii Arsenal ay kasii badiyaan, horyaalka sii dheereysanayaan. Waxaan dhihi karaa
Sanadkan falsafad ka duwan Klopp baa lagu arkaa. Klopp markuu kooxo weyn ku baxo, marka laga soo tago Man City kubadda oo la qaybsay, inta kale counter-attackiisa badnaa. Waxaa la arkayay kulankan inta ugu badan difaaca Liverpool ay ku jirtay, dhaxdii ay jaam ay ahayd, kubadaha inta Maxamed Salah halkan lala fiirinaya inta ugu badan. Marka saameynta Klopp waa laga dareemay kulankan.
Euro Banooni wuxuu ku xiran yahay kooxda Leelis ku xiran yahay. Kooxda Leelis haddii weerarkeeda badan yahay, dhexdeeda badan, afar dhex ah oo Palmer ku jiro, waa fahmi kartaa. Sidii markaas loo ciyaarayo ay ku xiran tahay. Haddii loo arka in oo counter attack la dheelo, banoonigan la dhiso, waa la dhisi karaa. Kulankan tijaabo fiican oo u ahaa. Dhexdana ciyaartooyda markii bedelka uu sameeyena isbedela dhacay. Maxaa la dhahaa, waxay sameeyeen kooxda horumaray sameeyeen. Waa aragtay bedelka markuu dhacay, Saalax si fiican u ciyaaray, gool u dhali, gool u baasay. Saasoo kale ciyaartooy badan, Gravenberch waa arkaysay, banooni Ha, banooni fiican sameeyey.
Gravenberch oo kale.
Marka Liverpool ani waxaan qabay ciyaar iyo waxba way ka fiicneed. Ciyaarta laguma qiimeeyo banooniga haysadka iyo maanta oo dhan. Ciyaarta waxaa lagu qiimeynaya sida hadaa sheegay, banooni waa gool. Lambar 2, natiijo ma la sameyn karo. Kulamada ay soo qaadaan ama banooniyaasha ama kubadaha ay soo qaadaan Liverpool waxaa loo filin kara kubadaha halis ku ah, laakiin dadkan banooni iska haysteen, afar dhex ku dhiilaa, culays ay saarayeen. Marka waxaan dhihi karaa marka tijaabada oo u bilaabatay Liverpool iyo macalinkeeda way ka gudbeen, way ka guuleysteen aan dhihi karaa. Inay hogaamiyaanna waa
Marka Chelsea baahida ugu badan tahay mar sagaal oo kale oo muhiim u baahan.
Jackson runtii markuu joogay Spain dhaliy fiican oo ahaa, haddana marmar wuu dhaliyaa, Palmer waa la shaqeeyaa, laakiin laacib maalin walba ma aha sida oo ciyaartooyda kale. Rashford oo kale waa maalin walba laacib ma aha, maalin maalin ka jifta, maalin ka, laakiin Madueke iyo garbahaas waa qabaa. Laakiin Palmerkii oo raggan Jackson iyo Madueke caawinay dhexdii loo soo celiyey, gadaal loo soo celiyey. Mushkiladda marka haysatay Chelsea iyo macalinkeeda waxaa ani aragtay ahaan, aragtida gaaban waxaa waaye in macalinkii meesha weerar laga rabay uu dhexdii xoojiyey. Taa marka waxay keentay in oo marka laakiin waxaan qabaa daafaca iyo kiibahaba inay ka fiican yihiin. Lambar 9 Jackson heerkii loo baahnaa ma ahan sida Højlund oo kale. Aniga lambar 9 oo Man U yarka u dheelayo oo kale oo fiican, Højlund oo kale lambar fiican waa, laakiin Jackson heerkaas ma gaarsan. Haddana koox sida Chelsea oo kale oo bedel badan haysato oo ciyaartooyda dhan u caaban yihiin, Palmer iyo dhan gool u caaban yihiin, way fiican yihiin. Waxaan rabaa marka labada qof Liverpool hore inta u gorgorisay ay qaadan weysay, Lavia iyo Caicedo, Si fiican ay u ciyaareen.
iyo Caicedo.
Labadaas nin waa labada nin ee Liverpool dareensiiyey in oo kubadda laga haysan karo. Nimankaasaa aada u ciyaareen habeenkaas dhihi karo.
Adoo Masad Axmedow, haddii aad sii raacsiisatid oo kale, Man City si dirqi ah 95 daqiiqo kubadda John Stones u dhaliyey dhibcaha ku qaadatay. Arsenalna iyadana way kuftay. Bal ka waran kulamadaas?
Manchester City waxay u muuqatay koox markaas Wolves sideedaba koox waxaa jirta, maogtahay, Kooxda 20aad ayadoo ah Wolves, sanooyinka ugu dambeeyay, shanta sano ee Man City ee horyaalka qaadaysa, kooxaha lagu tashanaya Crystal Palace, Wolves, West Ham, kooxahaasa u badnaa oo inta badan ka hor istaagay.
Kooxda 20aadna.
Wolves waxay ka mid tahay marka waa la ogyahay Adama Traore markuu ciyaaraya banooniyaalka uu ka dhali jiray, inkastoo hadda Fulham uu ciyaaraya. Marka mar walba marka hadday aado Molineux la garoonka Wolves, way adag tahay in oo laga soo badiyo. Man City Dood badanaa ka dhalatay goosha uu dhalinayay Bernardo Silva oo offside oo dhahay.
Silva
Marka inkastoo ay soo qoreen xiriirka FA ay soo qoreen shuruudaha oo maxaa la dhahaa offside-ka, haddana gool muran badan dhaliyay ahayd. Dhinaca kale Wolves goolal badan ay iska khasaariyeen, kubadda waa laga fiicnaa, mar walba kubadda ay soo qaadeen waa laga fiicnaa. Man City marka ciyaartooyda daala ka muuqdo, macalinka isbedel fiican oo sameeyey. Man City waxaa la isku raacsan yahay De Bruyne iyo Rodri. Haaland kulankii Kulankii Arsenal ah waxaa la ogaaday Haaland in hal qof haddii uu qabsado oo Dhaqaaqi karin.
Ma la arkaba. saaro. Uusan dhaqaaqi karin.
Marka Rodri iyo De Bruyne la-aantood inaysan socon karin la ogaaday. Goolasha ay dhaliyaan hataa Bruno ay qaadanayeen, maxaa la dhahaa, Doka kubado badan oo sameeyey, Safiin kubado badan oo sameeyey, laakiin waxay u muuqatay ciyaartaas sida saxda ciyaartaas bareejay ahayd.
Xidiga ugu fiicnaa sanadka hore EPL-ka ee Phil Foden sanadkan lama hayo. Marka Formkiisii, yaa.
Inkastoo korona soo qaaday, laakiin formka ma lagu bilaabin. Laakiin korada asagaa soo qaaday, gadaal laga bedelay macalinka. Mushkiladda haysato ciyaartoyda ay ka dacwoodeen, Ismaaciil, waxaa waaye waxaa la dhihi lahaa horyaal, waxaa la dhihi lahaa championka oo noociis la bedelay, waxaa la ciyaaraa koob kale, Waxaa la ciyaaraa qaramadii.
League Cup, FA Cup.
Ciyaartoyda marka daal badanaa ka muuqdo, marka ciyaartoyda uu nasiisinaya macalin Guardiola, macalin weyn waay, nasiino gelinaya. Marka Man City iyo Wolves kulan oo loo qaateen ahaa in draw oo noqday, laakiin kubadda waxay iska tahay iyada inta badan nasiib oo ama sida loo kala helo. Marka laakiin waxaa la ogaaday Man City in oo la boobsii karo oo laga badin karana waa la ogaaday.
Waasan tahay. Cadilow, bal kulamo waaweyn oo kale ayaa jira marka laga soo tago Liverpool iyo Chelsea. Man City si dirqi ay ku badisay sanadkan, foomkeedii lagu yiqiin lagama arko, aad wuxuu u tabaa macan Pep Guardiola, Rodri iyo De Bruyne, bal ka war.
Ismaaciilow, City sideedaba, City waxaa caado ah in sanadka seasonka dhinac mar walba dhinac ay ka lunto, ama seasonka bilowgiisa ay luntaa ama seasonka dhexdiisa ay luntaa. Mar walba seasonka qayb ay ku lumi jirtay. Seasonadii lasoo dhaafiyo, toddobadii season lasoo dhaafiyo, horyaalkan ay lix mar kamid ay qaaday. Marba way luntaa, maray luntaa oo la yirahdo City sanadkan City uma muuqato City ku guuleysan karto horyaalka, laakiin haddana horyaalkeeda qaada hadda. Laakiin sanadkan waxaa muuqato City xooggan uma muuqato, oo si guud Cityda aan hadda daawan ciyaarada ilaa sideedda kula ciyaaray. Kulankii Arsenal waa aragtay xilli dambe ay fakadeen. Kulankan sidoo kale sida Axmed sheegay, waxay fakadeen xilli dambe ay fakadeen.
Waqti dambe fakadeen iyadana.
Difaacyada xataa goolasha lagu sugaa, goolasha xilli lagu sugaa, meelaha lagu sugaa waxaa Guardiola dhaliyey, haddana Stones dhaliyey. Marka waxaan isleeyahay marka Citydii hore oo xoogganeed seasonkii lasoo dhaafay iyo seasonkii lasoo dhaafay la arki jiray lamana arkayo, sababtoo ah waxaa ka maqan City key playerkooda ka maqan, waa Rodri, xidiga ugu muhiimsanaa seasonadii lasoo dhaafay ciyaaraya Rodri oo ahaa. Sidoo kale KDB ah sidoo kale ahaa passingkooda, master passkooda ahaa, haddana aan la hayn. Hadda Haaland waa leeyahay, Haaland maxaa loo leeyahay? Ninkii kubadda sii jiraa maqan, Rodri aa maqan, waxaa maqan sidoo kale De Bruyne maqan.
De Bruyne maqan
Kubaddaas marka kubad Haaland cid u dusisaa la helin, mar walba Haaland lugta loo saaro kubad wuu dhalin karaa, laakiin haddii uusan kubad uusan helin
Garbahoodana Duke iyo Savinho kale inta ugu badan kuwa intay celinayaan.
Kubadda ayagaa lumiyo. Haddana waxaa ogtahay macalin Pep Guardiola wuxuu waxyaabaha uu ciyaartoydiisa ku canaanto waxaa ka mid ah laadadka sida bilaashkaas kaga tuuro kale, sida laadadka oo macalin ku dhamo ma jeclo, sida kulankii Liverpool oo Arsenal oo kale oo arkaysa inuu kubadda la iska celceliyo, la iska celceliyo, cabaar la iska haysto kale. Marka si guud kulanka City ma u muuqato Citydii hore u muuqato. Kulamada kale oo soo haray oo Arsenal oo kale ka mid tahay, Arsenal nafteeda, Arsenal tartamayaal ahaayeen.
Arsenal sanadkan Bournemouth oo kooxaha ugu hooseeya amba diilinta gaduud ku jirto waxaa ka badisay.
ayagoo tartan ku jiro.
William Saliba waqti hore roose qaatay iyo Arteta cabsiga ka muuqata in weeraryahankiisi uu iska siiyo difaac sii galay. Marka tartamo ma muuqata Arsenal sanadkan?
Ismaaciil, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah koox u tartamaysa horyaal oo sideed kulan la ciyaaray, saddex kulan oo ka mid ah roose qaadatay. Waxyaabaha la yaab kale oo ay ka mid tahay waxyaabaha lagu dhaliilay Arteta iyo ciyaartoydiisa waxaa ka mid ah in waxyaabaha roosooyinka iska ilaaliyaan naadi, maadaama naadi tartamaysa tahay, waa inay ay ka foojinaadaan inay waxyaabaha gameka dili karo. Mar walba gameka ay kulamada ayaga iska dili. Kulamada hadda, kulamadii labadii kulan soo dhaafay, labadii kulan ay baraji galeen, roose ku galeen. Kulankaa laga adkaaday, roose ku galeen. Hadda William Saliba ciyaarta roose qaatay.
Roose ka
Haddana kulanka soo socday Liverpool, William Saliba waxyaabaha uu Arsenal waxyaabaha ay ku hel ay chance ku heli doonaan waxaa ka mid ah hal kulan oo seegi doona William Saliba.
Waa maqan yahay.
Waxyaabaha FA ay go'aamiyeen aan la aqoonin.
Meesha saddexda kulan ka jirta rosaha tooska ah.
saddexda kulan Saddexda kulan maadaama ay jirtay oo hal kulan ku seegaya hadda ilaa hadda ma cadda, laakiin hal kulan oo sugi doona kulanka Liverpool oo sugi doona layiri. Marka waxay jab weyn ay ku tahay iyadoo hadda uu ka maqnaa Odegaard ka maqnaa oo Saka naftiisa uu kulanka hadda uu seegay oo kulanka Liverpool inuu seegi doono inuu dheeri doono ay sacdeen, haddana William Saliba ka maqan yahay oo ay horyaalka yihiin kooxdii u tartamaysay. Marka jab weyn ay ku tahay Arsenal oo Oo u tartami karto horyaal oo haddana oo mar walba roosada iyo gameka iska dilayo dhibaato weyn ay ku tahay.
Difaaca Arsenal ma las dhihi karaa William Saliba oo keliya waay? Sababtay tahay William Saliba markii uu ka baxay waxaa laga arkay daadsanaan aad aad u baahsan. Haddii aad halkaas difaaca ku tashanayaan oo dhaawacmo oo kale, maadaama kulo badan la ciyaarayo, xulmadii kulmo kale la ciyaarayo, bal William Saliba la'aantiis Arsenal intay gaari kartaa?
Arsenal sideedaba, Arsenal waxaa la yidhi Arsenal kulamadeeda inta la qiimeeyey marna maysan adkaanin iyadoo Arsenal oo roose qabto kule intuu Arteta hogaaminayo naadigan. Rikoorka oo roose hadday qaataan mar walba ama bareeja galaan ama waa laga adkaada. Marka waxaan is leeyahay roosihii yaa dilay mooya Arsenal difaaceeda. Haddii Gabriel oo naftiisa ciyaarayo oo kooxdan oo kale hadda ay Bournemouth oo kale ay ciyaarayeen oo Gabriel oo difaaca kale oo ku lamaanaan lahaa, waxaan is leeyahay way guuleysan kareen Arsenal, laakiin roosaha mar walba diliya ciyaarta.
Mahadsan tahay, Madow. Bal Arsenal sanadkan tartamaya laga filanayay, inkastoo kulankii toddobaadkeena ciyaartay laga badiyey, roosana ay qaateen. Arteta iyo kooxdiisa sanadkan ilaa intay ku dhamaysan karaan si kula muuqataan?
Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Arsenal mar walba iska Arsenal waaye. Aniga de marmar waa la kaftamaa, reer faanayaan dhahaa, halkii habeen ay badiyaan Facebook iyo social media ayaga qabsadaan.
Habeenkii laga badiyaan.
Habeenkii laga badiyaana dee ma la arkaba. Marka dabcan kulankii inta Cismaan sheegaa la qabo kaliya waxaan ku daraa macalin Arteta haddii line upkiisa saxda ah ama formationka saxda ah, formation waa iska aftaliyaan dadkii hore a dhahaan, hadduu ku imaado badanaa ma guuleysto. Seasonka lasoo dhaafaa fiiriya line upkiisa, hadduu hal mar Trossard iyo Martinelli inuu kala bedelo laga yaabo, laakiin haddii dhexda iyo bedel hadda marka Saka maqnaa, Odegaard maqnaa, bedelkii wuxuu keenay marka horta inay qalqalaan ciyaartooyda.
Difaac.
Waxaa kaloo lagu dhaliilaa macalinka falanqeeyaasha waaweyn ee inta u badan ciyaartooyda aa jireen oo maxaa la dhahaa Jamie Carragher iyo Neville iyo dhammaan Trossard iyo waxay leeyihiin macalin Arteta iyo ciyaartooydeeda anshaxa inuu ka dhiso koobka waxaa lagu qaada anshaxa ka mid ah. Jesus oo kale, Gabriel oo kale, reero muran waa buuq waaye. Ciyaartooyda waa kan Rose qaadanaya. Marka waa ugu roose badan yihiin.
Intay joogaan waa ugu roose badan yihiin.
Hadda fiiri koox oo xataa kooxihii yarka oo la rabay in ayagaa ka roose badan season sideed le maray saddex roose haystaan, taa jug kale ku tahay. Kulankii hadda oo laga badinayo Bournemouth, kooxaha yar ma ahan kooxaha Ingiriiska meeshaan EPL la horyaalka Ingiriiska la dhahaa, ma ahan horyaalada kale. Kooxaha yarka kooxaha yarka Liverpool oo form ku jirta Nottingham Forest ka badinaysa.
Waa si badan yahay.
Marka kooxahan yarkan way weligood way dhibi jireen. Kooxdan Solanke joogi jiray oo hadda ka tagay way adkeed, weliba hadda ciyaartooy oo waaweyn ma joogaanba.
Oo Tottenham aaday.
Marka ha Championship marka waa koox adag oo may Championship kama imaada iyaga.
Championship ay ka yimaadeen.
Sanadkii hore dhelay.
Ha dheelaya Solanke dheelaya waa fiican koox Man U ka badiyaanba, reer Duday ka badiyaanba.
Waa sanadkii hore imaadeen
Marka ha reer Duday ka badiyaan. Marka koox adagay ahaayeen. Arsenalna tijaabada Saliiba la'aan Arsenal sideedaba banooniga ma ogtahay waxaan technology casriga la isticmaala, inta tackle uu sameeyey ama inta oo weerar uu beerdareeyey Gabriel iyo Saliba, Saliba badan. Saliba saddex boos oo qabtaa, Duwan asagaa caawiya markuu baxa White, Tareega asaa caawiya, boos Gabriel badan asaa dheela ninka lafdhabar qofka ugu muhiimsan oo ahaa.
Marka waa qofka ugu muhiimsan waayo.
Marka hadduu ka baxay wuu ciyaaray. Marka Arsenal waxaan dhihi karaa sideedaba waxay ku jirtaa koox halgamaysa waaye oo dadaalaysa, laakiin kooxaha yarka iyo kooxaha qaarkood markay la ciyaarayso haddii anshixii la sameynin, ciyaartooydii line upkii la wada haynin, Arsenal inay guulaysato way yartahay.
Marka sanadkan Arsenal anshaxeedii sida loo sheegayba aada u liitaa. Marka maxaa laga filan karaa Arsenal? Artetana baqdin aada u weyn ay ka muuqato markuu roosaha qaato oo kale ama qaarkood.
Ha. Haddii dhaawacyadan iyo dhaawacyada iyo ciyaartooyda daalkooda iyo roosooyinka aan waxse ka qaban Arsenal, waxaan dhihi karaa aniga top fourka xataa inay ka mid noqonayso uma maleynayo qiyaasteeda.
Man United bil kadib way badisay kulan toddobaadkan.
Ha.
Bal maxaa kale leedahay Ten Hag comeback guul uu ku badiyey, waa soo laaban uu leeyahay macalinkii, maadaama shir jaraa'id oo qabtana saxaafadda iga aamusto raabuuqa iga joojiso, waa soo laabtay. Bal ka waran Ten Hag iyo kooxdiisa?
Runtii reer Dudaay aniga dee macalinka inuu sii joogaan rabaa, horta macalin fiican waaye. Inay badinaayna waa dabcan Cismaan aan isla hadlaynay oo markii ciyaarta 1-0 lagu yeeshay waxaan dhahay way keenayaan laba gool ay soo badanaya siday u ciyaarayeen.
Gool form oo ahaa goolka Garnacho dhalinayay iyo midka kale Højlund oo goolhayaha kor qaaday.
Ha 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 macalinka goolasha bedelka oo Matthijs de Ligt oo dhaawacmay oo uusan bedelin, dafaacyadii dhan uu hayo De Ligt, Evans iyo Martin oo duba u dhelisiiyey, waxaa fahmaysaa waxa uu soo dhaaftay male. Laakiin waxaan rabaa inaan ammaano oo Man U dhalinyaro oo fiican, tusaale ahaan ninka noobaha ah Højlund wuu fiican yahay banoonigiis. Fiiri, waa madaxu dheelaa banooniga, cesh qaabka u ceshtay, gooshiisa u ceshanaa waa loo jeeday. Qaabka u boos qaadanaya, dhalintiisa biraha sida ay ugu cabiran yihiin, ninkaas noogu fiican waa. Laakiin wuxuusan haysanin Wuxuuse haysanin, maxaa la dhahaa, banooni loo geynaya, loo soo baasa, loo dad usoo shaqeey.
Kubaddii Bruno
Marmarka dhexdii ka helaysan tahay. Garnacho waa fiican yahay, laakiin marmar kubad oo wuxuu beer dareynaya. Haddii macalinka ama macalin kale loo helo fiican, uu fiican yahay. Rashford maalin walba laacib ma ahan, marmaray ka jiiftaa. Marka Man U reer Dudaye waxaa ka qaldan ciyaartooydan dhaxa ah oo ciyaartooyda daalan ah oo maskax ahaan ama yani Mentality ahaan.
Dhexdooda hal Eriksen ugu roon.
Xataa Eriksen dee dadka aniga qabo ma ku jiri inuu xilligiisa waa lagu soo shaqeeyay.
Halkaan geeto ma ciyaari karo.
Ha, ma ciyaari karaa, nin oo hore ugu xanuunsanaa wadnaha waay.
Neef badan ma laha.
Ha, neef badan male. Marka ciyaartooyda mentality-ga aan haynin haddii laga saaro oo Bruno Fernandeska ku jiro oo Reska ninka hadda Eriksenkan ku jiro, haddii laga saaro, waxaa aaminsan inay soo bixiysa. Haddana wadadii guushay soo haysaa. Kulamada soo socdaan waxaa u rajeynaya inay badiyaan ee kusoo noqdaan horyaalka. La-aantooda ma socon karo Man U.
Oo tahay Adil, sana bil kadib United jidkii guulisha kusoo laabatay. Ten Hag saxaafadii ayaa iga aamusta wax noocaas oo dhahay, waa u jawaabay, bal ka war.
Ismaaciilo, waxay yidhahdeen dad team ciyaaraha falaqay, waxay yidhahdeen Manchester United waa sarafka lacagaha qaado kale yidhahdeen, waa isbedeshaa, macnaha xilli walba isbedeli kartaa, rate-ka siduu isku bedelo ay Man United isku bedeli kartaa yidhahdeen. Marka horta Manchester marba si waaye. Manchester United waxaa arkaysaa toddoba gool ku adkaatay oo haddana kulankii uu xigay oo ciyaar yar la ciyaarayo oo haddana laga badiya arkay. Marka Manchester marba xaalkeeda waa iska si. Weli hadda waxay u muuqataa macalinkana waxa wuxuu yahay macalin mar kastoo la yidhaahdo waa la ceyrina ama waa la burina macalinka, labadan kula socota loo qabana, wuu adkaada, waa sii socdaa. Marka waxaan isleeyahay Manchester United kulanka hadda lasoo dhaafay kalo kubad fiican ay soo bandhigeen, kubad fiican oo weliba qaybtii dambe markii la ciyaaray.
Kubadda ay soo bandhigeen, habka gool 45-ka dambe.
Qaybtii dambe macalinka waxaa la yidhi ciyaartoyda qaar ka mid oo hadlay oo shirkooda jiraa'id ka hadlay aan arkay. Waxay yidhahdeen macalinku wuu soo canaantay ciyaartoyda oo yidhi waad keeni kartaan guusha, ciyaara, bal isku day wax ina keentaan, shaqadiina shaqadeeda nafteeda ku jirtaa, shaqada in la ilaaliyo ku jirtaa. Marka si fiican ay u ciyaareen. Axmed soo sheegay la qabaa, ciyaar fiican ay soo bandhigeen, goolal weliba oo Goolal la qaba weliba ay dhaliyeen.
Goolka Garnacho kale. Kii kale.
Hojlund oo kale oo khatar u ahaa. Marka marka Manchester United ma joogtay karto performancegeeda, laakiin way fiicnaad kulankii lasoo dhaafay.
Habka caawinta Bruno aan Maxaa laga filan karaa marka?
Waxaan isleeyahay Manchester horta Manchester horta 12aad ay ku jirtaa, kaa hadda 14aad ay soo dhaafeen, laba iyo tobanaad ay ku jirtaa.
Hadda 11 11 shaqo istoosma tahay. toban ahayd Waa maya, 10 ay gashay.
12aad soo dhaaftay, 12aad hadda ay ku dhamaystay hadda kulamada markii la ciyaaray kadib. Horta Manchester ani melihi top four xataa inay kasoo qayb gali karta aniga ma qabo, laakiin Manchester xoogaa way soo dhawaan kartaa.
Europa League meli kartaa, Conference League.
Meelaha meel ay kasoo dhawaan kartaa.
UEFA iska aadaysiin, wax weyn maahan.
Conference League hataa aadeen.
Oo sitiin EPL ka halkaas kasoo laabanaynaay. La Liga haddaa aasano toddobaadkan soo aadan El Clasico soo socoto, Real way badisay, sidoo kale Barcelona fariin kale dirtay. Barcelona si gaar ah haddii aan dul istaagno, macalinkan cusub dhig cusub uu kusoo kordhiyey, Lewandowski 12 gool dhaliyay sideed kulan, 10 kulan 12 gool dhaliyay, bal ka waran, Axmed?
Ismaaciilow, Barcelona waqti fiican ay ku jirtaa, ciyaartooy da'yar oo fiican ku jirtaa. Waxaa xusid mudan Pedri goosha u dhaliyay oo aadka Yamal oo kasoo shaqeeyo, asagaa dhiibtay marka hore. Yamal iyo Pedri iyo Gavi soo kacay kulankan oo 5 daqiiqo la dhelisiinayay. Ciyaar oo aad u qurux badan ay soo muujiyeen, ayagoo fariin u diraayo maadaama kulanka El Clasico oo aan gali doona ay soo socdo. Marka Liverpool, taageer Liverpool ahaa, Barcelona waxay ku jirtaa form fiican ilaa ay kala kulmayaan horyaalkana. Dabcan saddex dhibco oo clear ay ku hogaaminayaan, goolal fiicanna way ku badinayaan. Difaacooda waa la dhaliilsan yahay, laakiin waxaa la ogaan karaa koox weyn oo sida Real oo kale markay la ciyaaraan ayaa la ogaan karaa. Sidaas lamid habeen dambena Champion ciyaarayaan, koley inaan saadaalin doona aan rajeyna. Marka waqti fiican ay ku jiraan Yamal intay haystaan, waqti fiican ku jira cunugaas da'da yarka ah oo banooniga badanaa kasoo shaqeeyo, ciyaartooyda niyad u dhisaayo. Raphinha oo naftirkiisa mentalitykiisa soo laabtay oo hadda goolal caawinayo, goolal dhalinayo. Marka waxay kaga duwan tahay nimanka oo Real Madrid oo aan raba iyagana inaan hore usii galo, maadaama ha 2-1 ay ku badiyeen Real.
Gaasku usbuucan
Cilada aan ahayn inay dadka wada ciyaaraan oo dhammaantood wada gool dhaliyaan inaysan ahayn maqleh, laakiin sideeda kale waa koox weyn, formayna ku jirtaa. Labadoodana markay kulmaan isbuucan soo socda la ogaan doonaa, ama toddobaad soo socda maadaama ay kulmayaan la ogaan doonaa.
Aad mahadsan tahay, Cusmaan. Laligaha haddaan dul istaagno, Barcelona iyo Real toddobaadkan ay adkaadeen, isbuuca soo socda isla iyaga ayaa isku bixi doona kulanka aad ku adag la wada sugayay, inkastoo sidii horeysan u adkeen. Messi la'aan ee Barcelona ciyaare, Ronaldo la'aan oo ciyaare Real.
Markaana se waxaa jooga Mbappe iyo Lewandowski, Lamine Yamal iyo sidoo kale Vinicius Junior. Barcelona iyo Real balkar labada kulan ciyaaran iyo El Clasico maxaa laga filan karaa?
Ismaaciil, horta ana ma qabo Messi iyo Ronaldo keliya in Clasico ku xiran tahay. Clasico Messi iyo Ronaldo hortooda sii jirtay ay saan xifaaltanka ciyaari jireen, liigahan lagu xifaaltami jiray. Aniga Axmed intuu sheegay la qabaa, horta horyaalkan waxaa la go'aamin karaa maalintii ay ciyaaraan labadood. Labada kulan ee dhexdooda markay ciyaaraan horyaalka la go'aamin karaa meel u socdo Clasico markii la ciyaaraan. Laakiin waxaa muuqata Barcelona inay soo baxday Barcelonadii hore awoodi lahayd, xoogaa ay Barcelona dib iskula qabsanayso. Weliba waxyaaba dadka ciyaartoyda cadarada dhigaya waxaa kamid ah ciyaartoydii kasoo baxay La Masia.
La Masia.
La Masia kasoo baxay. La Masia ninkii ciyaartoydii kasoo baxay oo Gavi soo sheegay, Pedri, sidoo kale Yamal, Sidoo kale Torreska naftiisa inuu kamid yahay qiyaasaha.
Torres, ilmo kale tiro badan, ha.
Sidoo kale waxaa kamid ah Olmo waa kamid ah.
Balde. Olmo oo dib ugu soo laabtay, La Masia kasoo baxay asalkiisa.
Marka ciyaartoydii kasoo baxday xeradan tababarka kasoo baxday ayaa horta Barcelona wacdar ka dhigaysa. Marka weligoodna wacdar ka dhigi jiray. Messi kasoo baxay, Busquets kasoo baxay kamid ah isaan jeclaa, Iniesta iyo waxaa kasoo baxay iyo Xavi kasoo baxeen. Marka haddana inay kasoo baxaan ciyaartoy noocaas oo kale, Gavi iyo Rodri iyo haddii iyo Pedri iyo Yamal haddii is helaan, waxaan isleeyahay fantastic, waxaa soo bixi doonta Barcelona la yaqaanay soo bixi doonta. El Clasico-dana soo socotan wacdara waa weyn aad arki doonaa isleeyahay.
Sababtaa Ismaan.
Tan Real Madrid ku soo hartay, Real Madrid aan hilmaamay.
Real, Real.
Real Madrid, Ismaaciil, waxaa
Mbappe wixii laga filanayay, Real laga baqi jiray, argagaxa laga filanayay.
Madrid waxaa aragnay, Ismaaciil.
Barcelona ka duwan.
Ismaaciil, Real Madrid waxaa aragnay kulankii lasoo dhaafay, saddex ciyaartooy waxay ciyaarayso horta oo dunida hadda xilligan la joogo wacdara ka dhigayso, oo waa Bellingham, waa Vini iyo Mbappe. Saddexdoodaba waxaa la leeyahay marka midba midda kale wuxuu is leeyahay adiga dunida ka muuqo. Real Madrid waxaa la yaqaanaa waqti hal ciyaartooy oo kasoo muuqdo, Ronaldo iska haysan jiray.
Bellingham waxaa jira Finisher waxaan aqsan kubadda.
Markuu baxay. Marka hadda waxyaabaha oo xataa oo Ancelotti uu ka hadlaya kamid tahay Vini iyo Bellingham saas hadda kulankii lasoo dhaafay argumentiga ka dhexeeyay kulanka dhexdiisa kubadda ma iyo Basid iyo waa la arkay.
Waxyaabo noocaas
Sidoo kale waxaa kasii horreeyay Mbappe iyo Vini saasoo kale kulan iskugu dhaceen. Marka nin walba wuxuu ordaa, ciyaartoyda nin walba wuxuu ordaa inuu asiga kabta isku soo saaro, kabta dahabka la sii ciyaartoyga kubadda dahabka la bixiyo, Ballon d'Or la bixiyo.
Iyo Ballon
Hadda Vini favorite loo saadaalinaya, sidoo Bellingham sanadkii hore soo dhaafo cadaro dadka dhigo kamid ah. Hadda Mbappe hadduu sii joogo, Mbappe naftiisa uu cadaro sii dhigo. Marka waxaan is leeyahay khilaaf weyn ama cilaaqaadkooda sii xumaanaysa isleeyahay.
Cilaaqaad xumadoodii iyaga ahayd Kooxdii sii xumaysay awoodeeda iyo kubaddeeda.
Sii xumaanaysa. Weliba goolasha nafteeda hadda Vinicius Junior xalay Mbappe waxyaaba uu dhahay waxaa kamid ahaa oo kaamirooyinka ay soo qabteen, kubadda gebiska faraha badan iska daayay, kubadda shoot. Markuu kubadda shoodinay uu u yimaado wuxuu yidhi: "Adiga saan samay, kubadda inaad iska lugtaada kulminaysa iska daysid, kubadaha shoot way dhalin karaan." Marka waxaan is leeyahay xifaaltanka ayaga dhexdooda ka jiro, ani Real Madrid kubadaheeda waa daawadaa. Marka xifaaltanka ayaga dhexdooda ka jiro waxaan is leeyahay naadiga naftooda dhibaato u keeni karaa.
Aaminsan tahay. Axmedow, toddobaadkan Champions League la ciyaari doonaa, waxaa wada ciyaaraya kulanka ugu adag uu yahay Bayern Munich iyo sidoo kale Barcelona. Camp Nou lagu ciyaari doonaa sanadkan, inkastoo Barcelona ay ma aarsan kartaa maadaama Barcelona form fiican ay ku bilaabatay sideedii iyo labadii macalin Vincent Kompany oo Bayern Munich hogaamiyey. Bal kulankaas ka war.
Waa mahadsan tahay Barow. Dabcan haddii aa ula jeedisa Adaali, kulankaas kulan caawa kasoo horeeya Real Madrid iyo Borussia oo Dortmund oo iyaga naftirkooda hore isku soo arkeen oo waxa ah Ha, Champions League ah.
Finaalka Champions League.
Ma aqaan, Borussia weli form fiican kuma jirto. Realna sida hadda sheegnay oo dhexdeeda is haystaan oo ilaa koox weyn dhici karto oo kulankii ugu dambeeyay laga badiyay weliba Real, laakiin caawa la ogaa doonaa. Haddii aan saadaaliyo taas, dabcan waxaan is dhihi karaa Real aa badi karto oo 2-1, maadaama Bernabeu ay tahay. Kulanka oo habeen dambe Barcelona, Barcelona iyo Bayern Munich. Bayern Munich beryahan kulan goolal badan ay ku badinaysa, laakiin Bayern Munich kooxa ciyaartooy oo by individual ama shakhsi shakhsi waaweyn ma haysato. Marka Barcelonana waxay ku jirtaa xilligeeda fiican. Marka Barcelona waxaa aaminsan Ha, laakiin Barcelona kasii fiican maadaama hoosay taale mogtahay, Barcelona kor usoo kacday.
Labadooda xilli fiican ku jiraan.
Marka ani waxaan dhihi karaa mar walba Barcelona badin doonto oo weliba si la yaqaan iyadoo oo soo aarsan doonta aan kusoo kooba.
Aarsan intee la eg, golin intee ah, maxaa qornaa?
Dabcan waxaa afar ama saddex.
Sideed iyo kaag ma jiri kartaa?
Ma jiri karto, koox weyn waay. Haddaana magic dhicin, kooxaha weyn lama dhihi karo. Intaasaa lagu badanaa.
Barcelona sideedda loo dhiibay, wax walba ka dhici kara.
Laakiin de waxay ahayd wax oo magic ay ahayd ma oo aan la saadaali karin.
Iyadoo kale dhici kartaa, ama Barcelona la geey karaa ama
Waa dhici kartaa, laakiin labadan kooxood saddex iyo hal, laba laba hal, 4-2, 3-1, 2-1, meelahaasay ku dhamaan kartaa isleeyahay midkood.
Iyadoo form fiican sanadkan. Tahay Adil, Champions League toddobaadkan kulamo adagaa jiro, si gaar ah kan Bayern Munich iyo Barcelona ugu adag. Sidoo kale caawa Dortmund iyo Real oo finaalka Champions League wada ciyaara, iyagana wada ciyaarayo. Bal ka waran kulamada Champions League?
Kooxaha horta, kooxahan kulamadii lasoo dhaaf markii aan fiirin, Ismaaciilow, waa kala awood badnaayeen. Hadda sida Bayern oo kale, lixdii kulan u dambeeyey Barcelona Champions League waa adkaatay. Weliba waxaa loo adkaanaya hal gool wax ka badan loo adkaanaya, 2-1, saddex gool, afar gool, sideed gool loo adkaanaya. Marka Mula waa aragtay, mar walba isku aadaan labadan kooxood waa booteya.
Waa soo booteya, Twitter-ka
Waa intasan sii gaarin kahor. Marka waa koox ay ku tashtaan, Bayern waa ku tashataa kooxdan. Moraalka Barcelona ay kala hortagaysa Bayern Munich wuxuu waxaan isleeyahay aad u liita. Aniga waxaan isleeyahay Camp Nou lagu ciyaaraa Barcelona. Ani nafteeda ma qabo Bayern way liidataa sanadkan Bayern, sababtoo ah Form fiican ku jirtaa, Harry Kane ciyaaro, Xidigii England Crystal Palace laga keensaday Olise aad performance fiican ku jira, Leroy Sané performance fiican ku jiro, Gnabry sidoo kale.
Form fiican ku jirtaa. Harry Kane gool. Vincent Kompany wax buu isku toosiyey.
Kimmich Naadiga goolal badan Naadiga nafteeda goolal badan ay ku adkaanaysaa.
Laakiin individual markii laga hadlayo, kuwa Barcelona ka fiican.
Waa Bundesliga goolal fara badan ay ku adkaanaysaa.
3,020 gool dhaliyeen Bayern Munich.
Marka Champions League xataa formkan la sameeyey ayayna hogaaminayaan jeclahay, goolal badan ay ku adkaadeen kulankii ay ciyaareen, toddoba gool inay ku adkaadeen meena.
Kulankii koowaad furitaanka.
Marka waxaan isleeyahay aniga Bayern Munich ayaa soo adkaan doonta, Camp Nou soo adkaan doonta, weliba 2-1 ku adkaan doonta.
Waa fududeysay.
2-1.
Ama image ka dhici kartaa caawa la isbuuxin karaa labada kooxood.
Ma dheereen. Ma dheereen, maya,
Maadaama Real Barcelona ay goolal badan ay kusoo badisay kulamada horyaalka.
Sababtan waa ku raacinayo, Barcelona way fiican tahay, Barcelona ciyaartooda way fiican tahay Barcelona, laakiin waxaa ka dhaawacan, waxaa ka maqan goosha, waa ka maqan yahay gooshooda, goolhayaa ugu muhiimsan.
Ter Stegen, Szczesny hadduu joogo,
Goolhayihii waa ka maqan yahay. Xataa difaacooda xataa saas uma adka. Marka waxaan isleeyahay Barcelona performance fiican ku jirtaa, waa goolal fara badan loo adkaan dhihi karta, ayada nafteeda adkaan kartaa, laakiin aniga waxaan saadaaliyey 2-1 ina Bayern Munich ku adkaan karto.
Marka tijaabooyinka qayb ka mid ah caawa habeen dambe ay maraysaa.
Ay mari doonto aad iyo aad.
Real Madrid.
El Clasico way u xogtaa. Marka Borussia Dortmund labada naadi way kala fiican yihiin.
Todobaad kale.
Borussia hadda waa laga soo qaaday, waxaa laga soo qaaday Champions League, weliba laba gool in lagu qaadan jeclahay, gool in lagu qaadan jeclahay.
Champions
Marka waxaan isleeyahay ayada nafteedana waa la adkaan karaa oo ilaa iyo 3-1 loo adkaan karaa.
Waa tahay. Go-aanka hay ugu dambeeyey, Bayern Munich iyo Barcelona maxay ku dhamaan kartaa todobaadka?
3-1.
Oo ku adkeysanaysaa?
Yaa ku adkaatay iyo Barcelona?
Barcelona ku badanaysa.
Adkaanayso. Horyaalka Premier League-aha toddobaadka soo aadan saadaalintiisa haddii aan galno, kulamo adagaa jiro ee la dheelayo, bal ka hor.
Horyaalka Premier League toddobaadkan kulamada sagaalada la ciyaari rabaa. Haddii aan saadaaliyo kulanka ugu adag Emirates ka dhacayo, waxaa ku kulmi doona Arsenal iyo Liverpool.
Maxaa kasii qoran?
Liverpool aa badanayso oo waxay ku badanaysaa 3-1. Man City Man City sidoo kale way badinaysaa, maadaama koox yar ay ciyaarayso Southampton.
Arsenal toddobaadka laga badanayo.
Way dhici kartaa in bareejo, laakiin final way badinaysaa.
Chelsea, Newcastle.
Chelsea Newcastle, maadaama Chelsea hadda guuldaro ay haysato, barbardhac aan dhihi karaa. Man U waa badinaysaa kooxda West Ham.
United iyo West Ham United oo bixisay. Form aad u ku jirto.
West Ham form aad u liita ku jirta, Man U waa badinaysa, intaasaan dhihi karaa. Laakiin waxaa hubaa oo aan mar kale ku celinayaa
Kulanka ugu adag hadda ah Super Sunday iyo Arsenal iyo Liverpool.
Arsenal Liverpool. Mar kale Liverpool aa badinayso.
Fly Emirates dhacay. Saddex meeqo?
3-1.
Usman.
Liverpool horta waxaa muuqata kulamada in loo jibiyey kulamada. Hadda Chelsea soo ciyaartay, Man United xaaladii ku jirto waa arkaysay. Lixda kooxood big team, big six-ka oo loo yaqaan, in xoogaa usii jabayaan. Hadda Arsenal lafteeda oo sii jabtay oo Rodri, William Saliba maqan yahay, oo Bukayo Saka maqan yahay, Odegaard oo maqan yahay.
William Saliba Bukayo Saka.
Marka waxaan isleeyahay sida uu sheegay saaxiibkay Axmed, waxaan isleeyahay waa adkaan karaan.
Meeqa ku adkaan karaan?
Laakiin Ani ma qabi in way adkaan karaan, way karaan, laakiin ani waxaan ciyaarta ku saadaaliyay, saadaalinteeda waxay tahay in baraajo walba ay ku dhamaan karta, 0-0 ku dhamaan karta, 1-1 ku dhamaan karta, laba laba.
Way adkaanayaan. Bareejo inay bareejo waxa bareejo.
Ani baraajo ku dhamaanaya ciyaartaas.
Go'aan qaado, bareejo.
1-1, baraajada 1-1.
Halaal bareejo ku Kulanka Emirates ka dhaca.
Hal ay ku dhamaanaya.
Ma laga yaabaa Arsenal markay dhibco dhumiso, maadaama goolka hadda laga dhaafay, laga badiyey?
Horta Arsenal way lumin kartaa. Arsenal sababtoo Arsenal sababtoo waxyaabo badan oo ka liidata.
Horyaalkeena dhibco badan lagu
Arsenal qaybtaas hore ma aadi karta iyadoon Saka joogin. Kulankii soo dhaaf waa aragtay, way liidatay qaybta hore, afka hore inay gool dhaliso way adag tahay. Qaybta horena ma aadi karta Saka iyadoon Saka kulanka socodaysa inuu soo laaban doono jeclahay.
Iyo kulanka kaloo muxuu ahaa Odegaard ka sii maqan.
Odegaard ka sii maqan, William Saliba sii maqan.
Marka ani waxaan Ani waxaan is leeyahay kulanka ugu weyn oo maadaama uu yahay ani halaalan ku qiimeeyey. Kooxaha kalena City way adkaan kartaa, Man United way adkaanay, Chelsea sidoo kale way adkaanay, way kooxaha yar la ciyaari karaan.
Chelsea iyo Newcastle waaye.
Man United waxa uu adkaan karta Man United West Ham la ciyaaraya, West Ham nafteeda kaalinta 15aad ku jirtaa.
Guriga West Ham.
Kooxaha awoodda leh ku jirtaa, waa la dhisay ninkan Reis bin wuu dhisay naadiga, laakiin ma muuqato sidii hore.
Lopetegui hogaamiyo, David Moyes qaabkiisa
Sidii hore sidii hore ma aha, sidii hore ma aha, laakiin Man United way soo adkaan kartaa, hal ku soo kartaa.
Clasico maxaa?
Ciyaarta El Clasico waa ku darsanaa.
Clasico.
El Clasico maadaama waxaan is leeyahay is naftiisa waxa lagu ciyaaraa guriga Real Madrid lagu ciyaaraa, Bernabeu in lagu ciyaari doono jeclahay. Haddii El Clasico Bernabeu lagu ciyaarayo oo Barcelona ay imaanayso, waxaan jeclahay inaan Real Madrid ay adkaan karto, weliba goolo 2-0 ku adkaan karto.
Real iyo marka loo fiiriyo Barcelona sanadkan form ahaan La Ligaha Barcelona ku fiican oo gool aad u badan dhalisa, hataa goolasha Real ee dhalisa sanadkan horyaalka marka soo bardhigo Barcelona fiican. Bal isku fiiriyo awoodahaas xidigaha waaweyn ee Barcelona, Real.
Go'aankii
Go'aankaaga, go'aankaaga, go'aankaaga.
2-0 aan dhahay.
Oo Real Madrid ah.
Ha.
El Clasico.
El Clasico.
El Clasico Bernabeu ka dhacaa 3-2, 3-2 Barcelona ku badinayso. Barcelona markii ugu horeyso oo Bernabeu kusoo badisa ma ahan. Hadda waa laga form fiican yahay. Barcelona 3-2 ku badinayso.
Tijaabada ugu horeysa ee Barcelona La Ligaha sanadkan.
La Liga sanadkaa 3-2 Barcelona ku bixinaysa, 3-2 Barcelona ku badinaysa.
Waa arki doonaa. Ismaan, ugu dambeyn Ballon d'Or la dhiibi doonaa isna dabeeqada bishan, yaa is leedahay wuu qaadi karaa sanadkan?
Ismaaciil waa cad yahay, Ballon d'Or wuu cad yahay sida cad adduunka la hadal hadda waa lasii hadlaya leeyahay. Vini ayaa favorite ah. Bellingham already waa ka muuqataaba, moraal jabka waa ka muuqataa.
Rodri oo kale waa sii joogaa isagana.
Rodri hadda ma ciyaarayo sanadka, ciyaartiisa ciyaarta ma sii ciyaari doono.
Waxaa la qiimeynaya sanadkan maaha.
Ma sii qiimeyn doono.
Waxaa la qiimeynaya ciyaareedkii hore waaye.
Sanadkii hore waa ogahay, laakiin
Rodri wuxuu soo qaaday Premier League tartankii Euro uu qaaday.
laakiin hadda Adduunka hadda waxaa la hadalhayaa oo aan isleeyahay oo 90% uu ku guuleysan karaa Vini, inuu ku guuleysan karaa cad. Bellingham hadda waa aragtay si naftiisa oo moraalkiisa ka muuqataaba inuu sii niyad jabay.
Bellingham hadduu Euro uu qaadi lahaa macquul ay ahaan
xoogaa way sii noqon finaalkuu tagay. Vini intaas lagama hayo.
Waa laga qaaday,
Vini is naftiisa finaal inuu tagay lama hayo, performance fiican muusan xulkiisa muusan soo bandhigin, laakiin waxaa is leeyahay waxa keliya ina gool la dhaliyo lama qiimeynayo. Vini waa aragtay ciyaartiisa waxay wadataa ciyaar lagu raaxaysan karo, Kubadiisa kubad raaxaysan wada, dribble-kiisa waa aragtay, goolashiisu dhalina waa aragtay.
Kubadiisa argagaxa.
Natiijada nafteeda, natiijada waxaa goolkii oo u dhaliyay finaalka Real Madrid ayaa lagu qiimeeyaa leeyahay already Ballon d'Or lagu siiyaa leeyahay.
Isaga Bellingham taasaa kala saartay.
Bellingham wuu caawiyey kubadda, asaa ka caawiyey haddana, laakiin kubaddii uu dhaliyey goosha keentay oo guusha keentay, waxaa is leeyahay Vini lagu siiyaa leeyahay already lagu siiyey.
Waa masantahay Cabdil Axmed Isi. Ballon d'Or la dhiibi doonaa dabeeqada bishan October. Bal ka waran adi ahaan, yaa kula muuqdo yaana qaadan kara kabtaas?
Ballon d'Or ma qofka hadda la siinaayo waa iska muuqata qofka la siinayo. Cismaan sheegay Real Madrid aa loo rabaa, laakiin sidiisaba taariikhiyan cadaalad laguma dhiibeynin.
Carvajal iyo Rodri wax baa la waday.
Ma dabcan Rodri wuu mudan yahay, sida hadda aan sheegna waay.
Carvajal Champions League wuxuu haystaa Euro.
Weliba Carvajal semifinal asaga madax kusoo saaray kooxda oo kusoo saaray champion, wuxuu qaaday horyaalkii kooxdiisa, hataa wuxuu u qaaday qarankiisa.
Champions League, qaranka Euro qaaday.
Qaranka asaga Goolasha labadaba asaga semifinalka asaga Real Madrid semifinalka asaga keenay oo ugu badiyay, laakiin cadaalad ma lagu bixiyo. Saalax waa tii oo isagoo oo horyaal iyo champion isku qaaday la sii waayey, ciyaartooy badan ahaa Lewandowski la sii waayey.
la sii waayey. Franck Ribery lagu soo
Benzema oo Ronaldo quudi jiray oo ninka oo ku taagnaa ah. Hadda Rodri tusaale, Man City la-aantiis way shaqay laadahay. Waxaa la ogyahay inuu ciyaartooy muhiim ah, marka laguma dhiibaayo, cadaalad laguma dhiibo. Weligeedna dacwaa ka jirtay oo waa ogtihiin, laakiin hadda sida uu sheegay waa Vini laga yaabaa in lagu qanciyo. Alreadyna Sacuudiya soo dalbatay oo waxaa fahmaysaa in lasii doono saas kusoo gaabin.
Mise waa keliya u qalaya?
Waa inuu u qalmi, waa waxa waaye inuu u qalmina ila tahay aragti ahaan, maadaama uu ciyaartooy kale ka dadaal badan kooxda hataa ay joogeen.
Waa mahadsantihiin guud ahaan. Waa nagintaa daawadayaal barnaamijka falanqeynta ciyaaraha toddobaadkan. Kan keesa xiga ayaa inoo badalaa. Nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.